Qaasha waxgaradka dhalinyarada ka soo jeeda Xaaxi oo hoos yimaada gobolka Daadmadheedh oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaaf ay sheegeen inuu soo kala dhex galay maamulka gobolka Daadmadheedh shacabka ku dhaqan dariiqada Xaaxi. Sidoo kalena baaq u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dadka ay arrintaasi khusayso. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Intaa waxaa dheer, meesha magaalada Xaaxi ama dadka deegaanka Xaaxi waxay maamul bay doorteen iyagoo midaysan oo isku duuban oo aan qoloqolo iyo qabiil lahayn. Xilkuna waa meerto, maalin walba kay u gartaan bay u dhiibayaan, ninkii hanan karo baa xilkan loo dhiibaya. Nimanka maamulka Oodweyne niman aan shaqadan waxaa iskale maamulka waxaa bedeli kara hiidhmaanka iyo guddidiisa, waxaa bedeli kara golaha deegaanka iyo duqa degmada. Duqa degmadu meesha wuu yimi isagoo la socdaan xildhibaanada golaha deegaanku. Hawshan dadka deegaanka way ka wada hadleen, dibna way uga noqdeen oo iidda bacda iidka ayaa loo dhigay markay maalmaha barakaysan ee la ciidaya ayaam tashriiqu dhammaadaan. Balse may sugin jugliin iyo xadhig iyo shalay oo u dambeysay rasaas gaadhay, rasaas nool 400 oo xabo rasaas nool inay shalay toole ku furaan dadkii shacabka ahaa ayaan waxba galabsan inay ku furaan. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda qaybaheeda kala duwan inay maamulka gobolka ka soo gaadho, inay maamulka gobolka ka soo gaadho dadka deegaanka Xaaxi oo midaysan oo loogu cagajuglaynayo in waxay iyagu sitaan oo ay iyagu tuurta ku sitaan inay ku socodsiiyaan. Dadkuna way tashadeen, aayahoodaanay ka tashadeen. Dee dadkan gobolka Oodweyne jooga ee mas-uuliyiinta weliba iskuma jiraan dadkan amniga loo xilsaaray gobolka ee dawladdu usoo magacaabato, hadduu taliyaha qaybta yahay, hadduu yahay barasaabkaba iyo barasaab ku-xigeenkaba, amnigii loo diray kama shaqaynayaan, amni darray ka shaqaynayaan. Taasaanu baaq dheer ku diraynaa in laga soo gaadho dadka deegaanka oo shalay toolo ay xabad nool, dee in dad shacaba xabad loo qoro wax dad aan waxba galabsan aan hubaysnayn, si dadkii hore ka dhawaajiyeen. Dee dadku Liyu Boolis maaha, xabad nool in qof shacaba oo soo taagan oo weliba xabad afsaara oo si badheera qof loogu dhufto dee kuma jirto sunnaha dowladnimada.
Booliskii lagu weeteeyo oo guryaa loogu tago oo badh la yska xidhxidho oo markay 10 casho xidhnaadaan iyadoon maxkamadna la geyn la iska sii daayo. Arrintaa madaxweyne waxaanu ku galabsannay aad iyo aad, waanu garan weynay, waanu saluugnay oo reexaxeed hawshoodii wataan oo maamulkii la isku bedelayay hawsheedii la wado oo golihii deegaankana uu nagala midaysan yahay oo arrintaa aanu ka ballannay ayaa waxa dhacay in ciidankaa iyo ninkaa badhasaab ku-xigeenkii waagii baryaba cagajuglayn iyo dagaal joogtaa ay ummaddii deegaanka ahayd ku hayaan. Aad yaabna bay noqotay. Waxaad mooddaa maamulka gobolka Daad Madheedh iyo taliyaha qaybtu in aanay dawladda ka amar qaadan, inaanay dawladda la shaqaynaynin. Waxaananu aragnaa mashruucaa dawladdu noogu deeqday laftiisa inay fashilinayaan. Madaxweyne, waxaanu baaq dheer kuugu soo diraynaa. Shalayto waxaa ka dhacay magaalada Xaaxi weerar qaawan oo ay ciidanka booliiska iyo oo taliyihii wato iyo inankaa badhasaab ku-xigeenka ku soo qaadeen. Dadku markii ay la hadleen ee aayahooda kala hadleen, rasaas baa loogu jawaabay. Hal nin baa dhaawaca, dhaawiciisii laba xabadood baa ku dhacay. May qaadin, intay sidaa u eegeen ay isdul taageen bay ka carareen. Odayaashii inankii soo qaaday iyo inankii dhaawac ahaa markii Hargeysa la soo geliyey ila meel kaloo loola cararaa ma jiree, waa la xidhay. Maxbuus ninkii isagoo dhaawaca buu iminka maxbuusii, odayaashiina waa maxaabiis. Madaxweyne, arrimo badan oo noocaasa baanu ka cabanaynaa. Waxaanu baaq dheer bulshada reer Xaaxayaad haddaanu nahay kuugu soo jeedinaynaa. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, anigoo ah Faysal Maxamed Mujaahid Faysal Maxamed Maxamuud, aynu si wacan isu garanayno. Madaxweyne, dad baa dawladda iyo isku kicinaya iyo dadka shicibka reer Xaaxayaad, waana maamulka gobolka arrintaa.
Baabaliishkii Xaaxiyaad kana cabanaya maamulka Oodweyne qayb ka mid ah, wuu ka mid yahay ninka taliya qaybeedku, ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolku, ka mid yahay maayir ku-xigeenku degmadu. Dhibta Xaaxi ka dhacaysa intaasay ku kooban tahay. Maayirku waa ka madax bannaanyihi, shaqaduna tiisii bay ahayd. Reer Xaaxiyeedna 80 jir baan ahay, weligooda iyagunba isdoorinayay, cid kale dusha kama maamulayn, cid kalena dusha kama xukunayn, cid kalena suma faragelinayn, ayagunbaa watay.
Maatada halkaa, dadka halkaa jooga ee isku midka ah, ee arrinkooda wata, ee maamulkooda wata, ee xaquuqdooda iyo xaqoodaba ayagu wata, maamulka guud buu leeyahay Oodweyne. Faragelintooda hoose ma laha, maamulkooda hoosena ma laha, waxqabashadooda hore waxa iyagu isu dooranayaana ma laha. Haddii laga tegi waayo degmadaa leh, degmadu way la ballantay, way u timi, maayirku wuu u yimi, xildhibaanadu way u yimaadii, qaar waxay kula ballameen bacdaliid, ila dadku waa islaame, bacdaliid qaaraan islaamba u jeedin, islaamaba u jeedin oo iidba u jeedin, oo haddana gobolka madax looga dhigay oo la yidhi waa taliya ku-xigeen.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.